Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC oo xilligan si toosa idinka imaanaya magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Soofaysan ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo howlo shaqo u jooga wadanka Masar ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kormeeray in ka badan 2000 oo arday kuwaasoo u fariistay imtixaanka kama dambaysta ah ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Nugaal oo madaxweyne Gaas ugu baaqay inuu iscasilo. Isimada waxgaradka iyo weliba ergooyinkii nabadeynta degmada Buuhoodle oo ku guuleystay inay kala qaadaan beelihii halkaasi ku dagaalamayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo daah furay maamul sameynta golaha deegaanka Jubbaland. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal ninkii mar kale isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faaf. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo howlo shaqo u jooga wadanka Masar ayaa waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa qodoboreedkaasi magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii labaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa yeeshay kulan isxog waraysi oo ku saabsan xaaladaha dalka Soomaaliya, halka uu marayo iyo waxyaabihii laga bartay marxaladihii kala dubnaa ee dalka uu soo maray, maadaama Doctor Cabdulqaasim Salaad Xasan uu khibrad u leeyahay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa kaga warbixiyey marxaladda dhabta ah ee dalka iminka uu ku jiro iyo waxyaabaha mas-uuliyiintii soo maray dalka loogu baahan yahay inay kaalin ka geystaan si horumarka dalka loogu guulgaaro. Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay in ay dowladda garab istaagaan, maadaama buu yidhi dowladdan ay shacabka soo doorteen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diinta Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, Ilaahu Rabbi oo dalka balaayada ka dulqaad ha yidhaah meeluu joogaba. Marka ku xigta ha la iscafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey in ka badan 2000 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanka kama dambaysta ah ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo soo diray oo
2400 oo arday oo soo dhammaysatay heerka waxbarashada ee dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka ay sanad kasta qaado Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana jaamacaddu ay ku doonayso inay tirada ardaydaasi ay ku kala reebto imtixaan tijaabaha si ay jaamacadda sanadkan ugu soo biiraan. Waxaa maanta kormeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana uu ra-iisul wasaaraha mid mid u booqday fasalada ay ku jireen ardayda u fadhiisay imtixaanaadka si uu ugu dhiirigeliyo mustaqbalka heerka waxbarashadooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha tirada ardayda ee sanadka imtixaanaadka u fadhiistay iyo heerka waxbarashada jaamacadda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dalka Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa ka warbixiyey booqashada uu ra-iisul wasaaraha ku yimid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre uu yimid Jaamacadda Ummadda. Runtii maanta waxaa galayo imtixaankii entryga ahaa oo jaamacaadka lagu galayay 2400 oo arday, kuwaasoo isku reebreebi doona, oo laakiin aan haddii ilaa yidhaahdo qorshaha uu yahay in 1000 arday ay waxbarasho ka heli doonaan Jaamacadda Ummadda. Aadaan u faraxsannahay, waan soo eegnay ardayda sida ma arkaysa concentrationka u samaynayaan oo imtixaanka ay ula socdaan. Ra-iisul wasaarahana runtii aaduu ula dhacay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda iyo howlwadeenadeeda, khaasatan rectorka jaamacadda oo arrintan aad uga shaqeeyey.
Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Jimcaali ayaa sheegay in 1000 arday ay ka xulan doonaan 2400 arday ee saaka imtixaanaadka u fadhiistay, si bilaashana ay waxbarashada jaamacadda u heli doonaan.
1000-ka arday ee ugu darajo sarraysaan qaadanaynaa. Imtixaanka la gala 1000-ka arday ee ugu darajo sarraysa ayaan qaadanaynaa. Taas horta waa 1000-ka arday, waa 1000-kaas arday. Kabacdi see loo qaybinaa ardayga? Waxaan u qaybinaynaa, waxaan naqaanaa kuliyadda wala inta soo dalbatay. Ardaygu dalabkiisa koobaadaa la weydiiyaa, dalabka labaad ayaa la weydiiyaa, dalabka saddexaad. Haddii dalabkiisa koowaad looga buundo bato, dalabka labaadaa loo eegayaa.
Qaar ka mid a ardaydii saaka u fadhiisatay imtixaanaadka qabuulka ama tijaabada ayaa ka waramaya rajada ay ka qabaan in ay ku guulaystaan imtixaanaadkan.
Imtixaankaasna waxaan ka rajeynaynaa imtixaan aan ku guuleysano guud ahaanteenba. Kole lama wada dhigi kara anaga dhan baa guuleysanayna, qayb ka mid ayaa guuleysan doonto. Waan rajeynaynaa. Dareen ahaan aniga imtixaankan soo galay imtixaan aada u fudud buu ahaa.
Magacayga horta waa Cumar Daar Maxamed. Waxaan rajeynaya horta guul insha Allah, sababtoo ah imtixaanka hadda wuxuu iska ahaa mid iska siyaasi oo saidna muu adkeyn.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa waxa ay si rasmi ah u daahfureen maamul sameynta golaha deegaanka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Sahal Gacma Dheere oo Kismaayo.
Kulan ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland iyo saaxiibada taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Yuruba. Kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa lagu dahfurhayey dhaadhicinta maamulka dowladaha hoose ee Jubbaland, iyadoona kulankan uu dahfuray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish oo sheegay in tani ay tahay tillaabo wanaagsan oo Jubbaland u soo heetay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu maanta soo gabagabaynay barnaamijkii daadejinta maamulada degmooyinka, xeerkiisii inaanu maanta daah furnay. Waxaanuna halka la taagannahay mas-uuliyiintii maalgelintiisa lahayd Wadajir Balan isagoo ku sadgaraysan. Qaybtii labaadna waa maanta, qaybtii saddexaadna waa la aadi doonaa. Dib u heshiisiin baa ku jira, dadkii oo dhan oo la qiimeeya degaankii baa ku jira, beelihii iyo degmooyinka tiradooda in la fiiriyaa ku jira, yaa mudan in la yidhaahdaa ku jirta.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in la sameeyo dowladaha hoose, taasina ay ka dhigan tahay haddii la sameeyo in tallaabo horey loo qaaday ay tahay dhanka dowladnimada.
Waana idinku hambalyeynayna maanta halkaa in loogu daahfuro degdeg hawsha in loo galana aad iyo aad bay muhiim u tahay in dowladda dhexe ee federaalkii ay hirgasho oo xoogaysato oo ay noqoto dowlad taama. Waxay ku xiran tahay in dowlad goboleedyadu ay dhaqaaqaan oo xoogaystaan oo institutionkoodu ay dhismaan oo maamuladu hoos u dugo. Haddii kale ma dhisi karayno. Si kale haddii loo dhaho, dowladda dhexe waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada ay ku xiran tahay. Hadday iyagu wiiqmaan, aysan awood helin, aysan institution ka daadisin, dowladda dhexe cirka kama dhismi karto. Waxaan rabaa inaan ka hadalno iyadana daadejinta mashaariicda iyo hay-ada caalamiga ah inay gobollada tagaan oo iyagu ruuxoodu mashaariicdooda ay decentralization ku sameeyaan.
Waqti aan fogeyn waxaan ka hadli jiray beesha caalamku waxay degtay Nairobi, girigiri bay isku soo xirtay, lama gaari karo, looma tegi karo. Haddana waxay isku soo xireen meel la yidhahda Xalane oo god ah oo bankar ah. Aniga oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayay igu adagtay access inaan u yeesho mararka qaarkood. Taa macnaheedu maaha girigiri in looga soo guuro Xalane oo bankar kale loogu beddesho. Waa inaad tagtaan oo xarumaha ka furataan meel kasta oo nabad ah, meel kasta oo maamul ka jiro, meel kasta oo la degi karo. Dadka inaad u dhawaataan weeye decentralization.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo daahfuray kulankani ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin tallaabadani.
Ama haddii duuduub loo qaato, waan isnaqaanaa Soomaaliya, wax badan baa la akhriyaya. Marka taa waxay la tahay waan sarrifaynaa haddii Ilaahayna waa in dadka hoos loogu sarrifo oo laga dhaadhiciyo. Waan u mahad celinayaa hay-adaha samafalka iyo cid kastoo barnaamijyadaa naga caawinaysa, cid kastoo naga caawinaysa waan u mahad celinayaa. Laakiin mahad celinta maxaa ka dambeeya? Sida uu wasiir Juxa hadda ka hadlayey, waddankaani waxaan is leeyahay stiil beesha caalamku inay Soomaaliya istaagto oo ay waddan hore u socoto noqoto oo ay caalamka ku soo biirto oo ay siyaadadeedii la soo noqoto. Ana waxaan malan beesha caalamku inayna diyaar stiil u ahay. Waan sababa qiimeyntooda hayle annagii baa ku qiimala. Hadda haddaan degmo sii tagna qiimahaad u samaynaysaan waa maxay? Tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Marka aan ka hadlayno dowladda iyo sistamka dhisan, horta waxaa ficnaan lahayd inaan donoriska wada hadalno, cidda ka wax bixisa inaan wada hadalno, oo ama international NGO-yada iyo local NGO-yada aan iska dayno. Waxaa la aamini waayey sistamkii dowladnimada federaalka ahaa, waxaa la aamini waayey kii stateka. Ma waxaad umalaysaan degmo in la aaminayo? Maanta Jubbaland baa nahay haddaan tuuga.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo waxgarad ayaa waxa ay taageero ballaaran u muujiyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waxaa warkaasi soo diray
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xubno ka mid a mujaahidiinta ururkii SNM iyagu u soo halgameen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland siduu xornimadiisa dib ugu heli lahaa ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey musharaxa xisbi xaakimka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka warbixiyeen taariikhduu Muuse Biixi Cabdi ku lahaa dib u xoreyntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalinta uu haatan ku leeyahay dalka Somaliland. Sidoo kalena waxay u hoga tusaaleeyeen siyaasiyiinta reer Gabiley ee iyagu ku jira xisbiyada kale dalka, waxayna hoosta ka xariiqeen in siyaasi kasta oo reer Gabilaya lagu ixtiraamo xisbiga uu ku jiro. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kalena ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbi ahaana xisbigeenu marka horeba Kulmiyuu ahaa, iminkana waa Kulmiye. Dadka waaweyne maaragtay dee magaca ku lahaan jiray halkan ee maaragtay xisbiye kale u diga rogtaa, waxyaabahay iyagu sheegayaan dee la iska tixraaci maayo. Waxa wanaagsan in qofku waa xoroo dee meeshuu doono wuu tegi karaa, laakiin in siyaasadda laysku xagxagtaana waa qodobka labaadeen ka hadlayno, oo in wixii iin hadhow toole keenaya amba dadka iin ku keenaya inuu qofku ka baydho oo dee ha amaano xisbigu ku biiray hadduu oo waxa u yaanu xisbigan dadka kale caydiisu waxa waa wax hadhow toole rikoodhka inoo galo. Haddaynu gebilaynahay sidaas systemkaa maynaan samayn jirin. Waxaan sheegayaa un markaa waa la garanayaa baan malanaya dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ee dhowaan xisbiyada kale ku biira. Dee halkan anigu odhan maayo hebel iyo hebel iyo hebel, si guud annagoo u hadlayno, dan guud ka hadlayno, halkaa wixii aad ugu hayso wanaagsan un sheeg halka oo haddaynu reer Gabilinahay waxaasaan idiin haynaa, waxaasaan idiin haynaa, waxaasaan. Laakiin in maaragtay ay siyaasadda cunsuriga noqoto, waa dhibaatadaasi gudaheena kusoo noqoto, dadkeena layskaga hor keeno, waxaan labadeena bay noo danahay ay noqotaa. Waa taasina waxa weeyaan mid subxaanallah ma fiicno. Waxaa la yidhi doqon in weyn jirtay baa wax la weydiiyaa. Arrin waliba xogogaal iyo kama maaranto, arrimaheeda kama maaranto. Taas haddii laga tagana dee waxa yimaada waa la garanaya. Dadka reer Gabiley waxaan leenahay waa la doogaya, yaa la dacaroon. Dhibaatadu in badan bay nagu soo joogtay.
Waa u samirnay xisbi, maantana waan samrinay. Ta kale waa islaantii boodeed tiri baynu maanta nahay. Awalba de waa qalaadinayay, maantase waa qudhay.
Raggii aan xabadda soo wada ridnay ee uu Muuse dalbanayay baanu nahay. Kuwa maanta Muuse looga sheekayn doono ama Muuse uga baahan faallamanin. Horta Muuse isagaa mana daba taagnaa, rasaasta ka fadhiisanay oo aynagu oona soo martay oo aanu ka marakacayna. Waxay noqotay annaga fishankayagu maba aha annagu inaanu waxelo, waxna kama rabno, umana baahnin oo kumana xidhayno. Ragga maanta ku agyaacaya ma nihin. Maxaan helayaa annaga? Ujeedadayada iyo intijaahayagu waa inu Muuse soo baxo keliya. Qolada ku xeeran bay noqotay. Halkaanu isla soo marray baanu ognoo, sariirtiisana waanu ka toosinay, oo cid Muuse maanta nooga turjumaysa oonu u mari doonaa ma jirto.
Ummaddaydii, taageerayaashadii iyo dadkaygii iyo waxgaradkaygii iyo duqeytidii, xildhibaanadeydii, in mid walba markaan gaar u eegay ee gaar ula hadlay, khasab waxay noqotay inaan kusoo noqdo xisbigii Kulmiye oo aan waayo ciddii raacdo xisbigii Waddani. Maalinba meel bay taagantay. Halkaan Ciro ka raadinayay iyo halkaan ka raadinayay Xirsiina kala idhaa iyo halkaan ka raadinayay inamada kale la midka ah ee maalin walba ballan beenaya, maalin walba telefoon gaaraya, maalin walba hebel ma joogada la furayo. Waxaan rumaysnaa inaanan Muuse Bixi midna raadinayn.
Muuse wuxuu tallaabay 1985, iyadoo islaamintay 1984 soo gashay dalka gudihiisa ay noqotay baaba'day oo wax SNM la yidhahdo jiraaba ayna jirin ayuu meesha diiday. Maalmuhu yimid dibila way ku arbushtayaan faqashta. Waxa weeyaan qofkuna dee wuxuu leeyahay inaad kaga masuugtaa ma qurux badna. Muuse cishadu dibila yimid qorigu qaatay Jigjiga iyo Diridhabiyo halkii saraakiishu tegi jirtay uu tegey, uu ku dhammaystiray. Waana sargaalkii koowaad ee salaama xuduudka soo dega. Cid ku haysata ma jirto, urur ma jira ciidanka soo hortega. Ciidankii koowaad ee xuduudka soo dega yaa kow. Ninka kale idhahdaana xuduud Muuse uga soo horreeyey ma jiro.
Marka haddaan ku yar noqdo, Allaha u naxariistay mujaahidkii ugu weynaa lixda maalintii uu dhintay, ninka diblomaasi baa loo magacaabay. Ero diblomaasi baa loo magacaabay maalintii lixda nafteeda waxaa u magacaabay dowladdii Soomaaliya ee Siyaad.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu soo bandhigay cataro iyo kareemo laga farsameeyey meydiga iyo fooxa. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa kasoo diray.
Shirkadda maydiga ee Frankincense ayaa markii ugu horreysay Hargeysa ku soo bandhigtay alaabo laga sameeyey noocyada maydiga oo markii hore laga dhoofiyey Somaliland. Wax soo saarkan cusub ee shirkaddu soo bandhigtay ayaa ka kooban ugu yaraan 52 nooc oo ay ka mid yihiin cadaro, baarafuuno, kiriimo kala duwan, biyo, uunsiyada guryaha loo shito iyo agabyo kale. Waxaana halkaasi si wada jir ah ugu daahfuray wax soo saarka cusub ee shirkadani mulkiilaha Hotel Mansoor Cabdulqaadir Xaashi iyo mulkiilaha shirkadda maydiga ee Frankincense Xasan Saalax Xaaji Xasan, iyagoona sidoo kalena halkaasi ka hadlay kana sheegay muhiimadda wax soo saarkan cusub.
Waxaanu halkan maanta kusoo bandhignay 52 nooc oo laga sameeyo beeyada, iyadoo aanu weli kusii jiro baadhitaankii sidii aanu ku gaadhsiin lahayn ilaa 100 nooc. Wax alla wax la tuuro beeyada markay geedka ka timaado ilaa intay halkan imanayso ma jirto. Qayb kastay u kala baxdaba waxbaan ka samaynay, xanjadii laga bilaabo ilaa iyo cadarkii, kariimkii, cuudkii, cambarkii, xitaa cleaning products oo guryaha lagu nadiifiyo. Marka halkii ugu horreysay waxaanu ka furay hoteelka Mansoor, waxaanuna insha Allah furi doonaa faracyo fara badan oo dalka oo dhan gaadhsiiya. Meesha labaad waxay noo noqonaysaa Ceergaabo oo magaalada u dhalatay ah. Deg degna waxaanu isugu dayaynaa inaanu meelo badan oo kale aanu ka furno.
Sida oo kale qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen baahida loo qabay wax soo saarkan cusub ee ay samaysay shirkadda maydiga ee Frankincense.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaankan maydida ama khayraadka dhulkeenna ka soo baxa waxa ugu muhiimsan ee aynu soo saarno oo ilaa hadda ah waxa keliya ee dhulkeenna waxa ka soo baxa la warshadeeyey ee dib loogu soo celiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Maydi Franchises iyo mulkiilaha ama mulkiilayaasha uu Xasan ka mid yahay ee halka kan ka furay.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Cabdi, waxaan ahay ganacsatada ka ganacsata cosmetiga reer Somaliland. Marka koowaad waan salaamayaa, haddii Ilaahay idamka ka dhigaayo, saxaafadda waan salaamayaa sida quruxda badan, aadka u quruxda badan ee ay u adeegaan, annagana ay noo caawiyaan qaybta ganacsiga, warkana ay u tabiyaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo dhoweeyeen eedeyntii dhowaan loo jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waryaheena Cabdi.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku taageereen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna eedeymo kuwaasi la mida u soo jeediyeen madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay sheegeen intii uu xilka hayey inuu ku guuldaraystay howlihii loo idmaday. Waa kuwan siyaasiyiintii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ka hadlay kulanka.
Inaan u hambaliyeeyo shan xildhibaan oo Idriis Cabditaktar, Geesey, Xaniifa, xildhibaan Aamina iyo xildhibaan Jawaahir, inaan u hambaliyeeyo ayagoo ah weli xildhibaanadii cusbaa, inaan ugu hambaliyeeyo inay dadka ay matalayaan intay garteen meel intay soo istaageen dhaheen dadkeenna dhibkani uma qalmaane, ninkani ha dhaafo. Qodobada uu jebiyey horta waxaan rabaa inaan idiin sheego: qodobka 39aad, qodobka 41aad, qodobka 44aad, qodobka 45aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad iyo qodobka 58aad. Waa inta hadda intaa inta fadhiyan xasuustay, laakiin way ka badan yihiin. Dastuurkaas kala bar waa dumiyey, kala bar wuu jebiyey. Waxaa la rabaa qofka in caatifad aan lagula dagaalamine lala dagaalamo oo wixii oo sharciga uu noo fasaxayo joogaa. Dadka walaalahay oo dhahaya yaa una hadda maamulan in dhisan maamulkum hadda lamano dhaaftana lankun buuqan kusoo jeedeene markay ku dhahayaan Xiliif Shariif Xasan meesha waa lala leeyahay, buuqna laguma samaynaya, asaga AMISOM uu ku joogaa, AMISOMna mandate caalami ay ku joogtaa.
Taasna wayba tilmaamase musuq maasuqa baahsan oo maamulka Koonfur Galbeed ka lugley. Haddaba mayla gudboon marka dadkii ummadaas mas'uulka ku hayo oon ku horeeyan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaali oo dastuur aan hayn tiro oo 149 ee la qaaday, iyadoo dastuurkana ka qoranta 195. Ujeedada la kuleyna way waaye mooshin kasta oo la sheena inuu difaac annagadan usi ha qorade.
Marka daraysitaa meele dhiigdadayaala Digil Mirifle inta oo Koonfur Galbeed niikala nool danadoo ku taladaasa, iimanshoo ku taladaasa, lanniimadan malle lanki Shariif Hasan usuuba asame halboole mid walaala madhalaas aysan gacanteeda ku doorani ani bardaali ka qaadi bay doorani markaas miinban.
Fashilaada ku timid Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaa ah wuxuu u fashilmay saddex siyaabood isaguna: politically oo siyaasadiya, economically oo dhaqaalihiya wuu fashilmay, sidoo kale institution building waxaa la yidhaahdo oo ah dhismaha hay'adaha dawligana waa ku fashilmay.
Annagana buusgaray, annaga ugu galayna godkoo galaan ugu galaynaa, laakiin raggay u talin lahay ha imaadaan Koonfur Galbeed. Teeda kale, waxaan u malaynayaa in la iska dhaafay Shabeellaha Hoose inay ka tirsan tahay saddexda gobol inay ka tirsan tahay, waaba la iloobayba, waayo laba dekadaan leenahay ma shaqeeyaan. Waxaan heli karnaa alibooraan heli karnaa, ma shaqeeyaan.
Ilaahay mahagala kortaan leh, laakiin anama aaminsanaa Ini meelo musuq maasuqu ka jara musuq maasuq yaro geek aan.
Isimada waxgaradka iyo weliba ergooyinkii nabadeynta degmada Buuhoodle ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan ciidan beeleedkii halkaasi ku dagaalamayay, xilli xaaladda degmada Buuhoodle ay hadda tahay mid wanaagsan. Waxaa warkaas
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shirweyne ballaaran oo ay xaadir ku ahaayeen inta badan ergooyinka ka soo qayb galay nabadeynta beelaha walaalaha ah ee diruurta ku dhex martay Buuhoodle. Waxaana ergooyinkan oo ka soo gurmaday gobolka Sool iyo deegaano ku hareeraysan Buuhoodle ay sheegeen inay ku guulaysteen islamarkaana ay kala reen ciidamadii labada beelood ee isku horfadhiyey Buuhoodle, iyagoona ku baaqay in la xoojiyo xabad joojinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir oo ka mid a culimmada gobolka Sool.
Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa labada beelood ee ehelka ah ee shaqaaqadu dhex martay sida fiicana qiimaha badan ee ergada timay u soo dhoweeyeen oo ugu dhaga fuudaadeen oo u maqleen baannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, oo muddo yaroo maalin ah ay ku fudaydiyeen ciidamadii in la raro oo la geeyo laba meelood oo aad garanaysaan, oo meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo Sarmaantuke, oo masaafo aad u dheer magaalada ka ah, si deg dega inay ciidanka u geeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiid wuxuu ku leeyahay: man sanaca ilaykum almacruufa fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Qof hadduu wanaag idiin sameeyo abaalguda, haddaa u abaalgudi weydaanna u duceeya. Maanta ducadii baanu siinaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu barakeeyo oo dhibaatadaa dhex martayna Alla subxaanahu wa tacala intaa ku soo xidho, oo qulubtooda burcada laysu mariyo, oo ehelnimadoodii iyo wanaaggii dhexdoodii li Alla subxaanahu wa tacala u soo celiyo. Allahuma aamiin.
Warnimayow, arrintani siyaasad uma baahna, dowladda uma baahna, maamullo uma baahna, cid farafaraysa iyo cid faragelinaysa ka dulqaadan mayno, umana ogolin, mana dhici karto. Wixii ka hadleena si ay uga hadleen ma aha si sugan iyo si jirta midna. Walaa Puntland walaa Somaliland wax isku dilay halkan ma jiraan. Annagaa ku dhufanayna arag. Been bay sheegeen wixii waxaa ku hadlay. Laba beelood oo walaalaa jiridoo dhallinyaradoodiibaa waxoogaa hunqaacay kala gaadhay, wayna iska dhammaatay. Maantana walaalaa laga yahay, nabadgelyayna ku dambaynaysa arrinta tani. Nimawna ha u hanqal taagin wax kale, ninkii wax kale iyo muraado kale ka lahaadow waxba ka socon maayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaa wafdidii gobolka Sool islamarkaana hogaaminayay.
Waxaan halkan aan u joognaa, sida culimmaduba ay sheegtay iyo cuqaashuba, arrinkii ka dhacay halkan labada dhallinyarada ah ka bilaabmay, ee dadka dhallinyarada labada ardaa markii dambena ay hawshaa galeen, oo aanu runtii dhibkii halkaa ka dhacay intii dhimatay ee 10-ka gaadhaysayna iyo intii ku dhaawacantayna aanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ergooyinkii baanu ka mid ahayn ka yimi deegaamadaas oo dhan. Xaajadii sidaa looga warbixiyey laba fays bay yeelanaysaa. Fayskeeda koowaad waanu dhammaynay, ummaddana waan u sheegaynay, oo ahaa in ciidamada la kala raro, laba deegaan oo kala fogna la kala geeyo, xabad joojinna la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadii ardaa waxgaradkoodii iyo culimmadoodii nagala shaqeeyey. Waxaana ummadda u sheegaynaa hawshaasi waa dhammaatay. Nimanka siyaasiyiinta mid baan leeyahay, ciddii hadashay waanu ka warhaynaa, ninkii si fiican.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Nugaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxay ugu baaqeen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu iscasilo, kadib markii ay ku eedeeyeen inuusan gudan waajibaadkii loo doortay.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id oo muddo ku siman 2 toddobaad Garowe uga socday waxay ka soo saareen baaq ay u direen shacabka iyo dowladda federaalka, waxayna hoggaanka Puntland ee hadda ku eedeeyeen waxqabadlaan lacago ay tilmaameen inay yihiin faaliso jiriifka badda, iyagoona dhanka kale tilmaamay in go'aanka Puntland ay ka qaadatay khilaafka Khaliijka ay kasoo horkajeedaan. Waa kan Caaqil Abshir Cali Halow oo saxaafadda u akhriyey bayaanka ay odayaashu soo saareen.
Cuqaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Abukar Ciise oo deggan Puntland, shirkaas oo ku saabsanaa xaaladda murugsan ee ka taagan Puntland. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku guul daraystay Dhammaan howlihii loo idmaday uu una dhaartay sida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda. Wuxuuna lumiyey awood qaybsigii Puntland lagu dhisay iyo kalsoonidii shacabka. Waxaa dhacay musuqmaasuqii ugu ballaarnaa oo aan horay u soo marin Puntland. Wuxuu sameeyey lacago been abuur ah oo jaahwareeriyey dhammaan noloshii bulshada Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Gaas wuxuu hareer maray heshiiskii ay ku midoobeen dhammaan shacabweynaha reer Puntland xeerkii, wuxuuna si cad u hor istaagay dhismihii maxkamadda dastuuriga ahayd. 1, wuxuu lumiyey xeerka caasimadda, wuxuuna diiday qoondadii ay ku lahayd miisaaniyadda dalka sida ku cad qodobka 10aad ee Dastuurka Puntland. 2, waxaa la waayey xuquuqdii ciidamada iyo shaqaalaha, taasoo daba marsan qodobka 37aad ee Dastuurka Puntland. 3, wuxuu jebiyey qodobka 54aad ee qeexaya khayraadka Puntland sida loo kala leeyahay iyo habraaciisa sharci. Wuxuu jebiyey qodobka 7aad ee dastuurka kaasoo qeexaya soohdimaha Puntland xuduudaha, iyada oo ay maqan yihiin gobolladii ugu muhiimsanaa Puntland. Arrimaha kor ku xusan oo dhammaantood halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Puntland, waxaanu ugu baaqaynaa isimada reer Puntland in ay wax ka qabtaan xaaladda cakiran ee Puntland ku sugan tahay hadda. Waxaanu taageeraynaa go'aamada ay gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heshiisyada ay la gasho beesha caalamka. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee ay ka qaadatay dowladaha Khaliijka Carabta.
Dhan kale, qaar ka mida nabadoonnada oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu iscasilo.
Qof kasta oo reer Puntland xaq wuxuu u leeyahay marka hore, mar hadday dowladdu cashuur qaado, nabadgelyadiisa waa inay sugto.
Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Qoryaal iyo Gebagebo ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolkaasi ku eedeeyey inaanay waxba ka qaban awaamir ay sheegeen inay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo lagaga rarayo dad si sharci darraa u degay dhul ku yaala xaafadda Aadan Saleebaan oo uu lahaa marxuum Xaaji Cabdilaahi Siciid, Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan, Sheikh Aadan Cabdi, Maxamed Sahal, Cismaan Nuur iyo Cabdi Xaaji Cabdilaahi Siciid oo ka mid a dadka dhulkani leh ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto cabashadoodani, waxaana intaasi odayaashani ku dareen inay wixii ka yimaadee ammaan darraa ay mas-uuliyadeeda leedahay xukuumaddu, iyagoona sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay dhugmentiyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulkani.
91kiibaa dadkaasi kumeelgaaro baryaa loo dejiyey. Maxamuud Xaashigaa madaxtooyada jooga wuxuu weydiistay Xaaji Cabdillahi Saciid dadkaa biyo, dadku gaadiidna male, meelay biyo ka cabbaana male, beertaa inankaagu ka dhintay ee ku xigta riigga Siibakti ama Aadan Saleebaan dadka aanu dejinay si kumeel gaara. Waxaa weeye maamuladii kala dambeeyey ilaa iyo wakhtigaa ina Xaashikaha maayarka gobolka degmada iyo ilaa maalinkan maanta inta ka dhexle inta barasaab soo maray iyo maayar soo maray magaalada midaan dacwadeeda warqadeedaas hor oolina ma jirto. Warqaddii u dambeysay ee fulinteeda waxaa soo qoray wasiirka amniga, wuxuu qoray jananka, wuxuu qoray barasaab gobolka. Barasaabku warqaddii aan u dhibnay dib uma eegin, noomana yeedhin, mana odhan maxay ka hadlaysaa, welina ma su'aalin.
Markaanu keennay go'aamadii fulintii maxkamaddu samaysay iyo wax alla wixii nidaam ahaa ee dowladdu soo gaadhay, taliyaha qaybta gobolku si cad buu isu hortaagay arrintaa fulinteeda, waxaana uu yidhi fulin maayo, waxaana uu ku daray goob shira dowladdaa diidan inaan fuliyo.
Warqaddaasi waa mulkiyaddii beertaa, waxaanay soo baxday 1985-kii. Waa warqaddii dadka meesha degan markay ka guuri waayeen maxkamadda loogu furtay. Waa xukunkii maxkamadda sare ay soo fulisay ee ahaa go'aankii fulinta. Warqaddaasi waa warqaddii wasiiru dowlaha amnigu uu soo qoray ee uu qoray jananka guud ee booliiska Somaliland.
Nimankii meeshan joogana ay yidhaahdeen waxba ma qaban karayno, dee annaka iyo dadkii unbaa qabsanayne.
Sugina mayno, wallaahi ciidankayga waa ii diyaarsan yahay. Waxaa ogaataan oo dowladday ogaataan oo meel waliba ogaataa, madaxweynihii aanu dooranay ogaadaa inaannu ku dagaalama.
24 saacadood gudahood baanu dowladdaa Somaliland sugaynaa. Hadday waxba ka qaban waayaan, wax dambe oo mas-uuliyadii nagama saara, dacwo dambena idinku iman mayno.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Munaasabad taageero loogu muujinayo ururka Raas Casayr Kulmiye ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa warkaasi kasoo diray magaalada.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay islamarkaana abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ururka Raas Caseyr Kulmiye oo ka qayb qaatay dhismaha isbitaalka degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, waxaana ka soo qaybgalay nabadoonno, madaxda ururka khayriga ee Raas Caseyr Kulmiye, haween iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sharaxay munaasabadda ujeedkeeda.
Waxa weeye waa maalin maalmaha kale nooga duwan. Waxaan rabnaa guruub dumar ka kooban iyo rag baa waxay isu xilqaameen inay wax ka qabtaan waxa weeye cusbitaal dhibaataysan ee dumarku ku dhib qabaan, dhalinyaradu ku dhib qabto, hooyooyin ku dhib qabaan, ciyaal ku dhib qabaan, dadka o dhan ay ku dhiban yihin. Waxaa kaloo meesha ayna tuseen feker kaleeto oo aan dadka ku jirin, inay dadku wax qabsan karaan. Kow bayna tuseen, waxayna tuseen inay dadku lacag urursan karaan, waxayna tuseen dadku inay is-aamini karaan. Qofka is-aaminaadaba shay qaali ah. Waxayna tuseen geysinimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda ha galo. Annaga maantay waxa weeye meeshan waa ugu ducaynaynaa oo xafladdan waxaan usoo qaban qaabin waa u ducaynaynaa, horena waa ugu ducaynay, haddana waa u ducaynaynaa. Jaa-iso la siseeyey, wax la siseeyo, waxa ugu weyn in loo duceeyo, la dhiirigeliyo. Waxa weeye waxaan isugu nimi maantay inaanu ku faraxsannahay kow, inaanu garab taagannahay laba, in aanu magaranaysa dhiirigelinayno saddex, in dal iyo dabad mas-uuliyiinta reer Puntland oo dhan arrintaa ay qabteen ku farxeen.
Marka waa u ducaynaynaa gruubka khayriga, waa u ducaynaynaa beeldaajaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo xafladdan uu soo qamaqaabiyey. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah haddaan noo lahana waxaanu u malaynayaa inay noo xigi doonto midho dhilkii barnaamijkii soo socday intaas cusbitaalkii oo qurux badan.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago, nabadoon Mustafa Baano iyo nabadoon Buruuj Cali Kolon oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ururka khayriga ah ee Raas Caseyr Kulmiye uu qabtay wax loo baahnaa, islamarkaana ku tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Waxaana leenahay insha Allahu tacaala sida Beeldaaje Ismaaciil, war dadka insha Allah niyadda u dhisa, wax kale laynagama rabo. Ducada iyo guddoonka, ducada iyo guddoonka la hor socda, intaasaa laynaga rabaa. Inta kale dadku iyagaa qabsanaya, iyagaa firfircoonida keenaya, iyagaa dhaqaalahooda ku debiranaya, iyagaa soconaya insha Allahu tacaala. Innagoo dhan waxaan inoogu ducaynayaa inaan horay u soconno, dib u noqon mayno.
Dhulninkiisii baa iskale, dhulninkiisii baa iskale, war dhulninkiisii baa iskale. Cidna uma dhisin aniga. Boosaaso intay soo duusho Caluula ma dhisayso, laakiin ree Caluula waxaa la rabaa inay isku darsadaan ee hoggaankooda ee kan dibadda jooga, kan dalka joogo. Waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ururkaas Raas Caseer Group Kulmiye.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan uu soo agaasimay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ay ka daba socota xafladdii 18-kii bishii Hotel Gacayte lagu qabtay. Farxaddii hore waxaa iiga sii dambaysay farxaddan labaad. Waxaan leeyahay beeldaajaha duceeyey, isimada iga horreeyaa duceeyey, raase ururka Raase Casayr Kulmiye duco waa laydiin duceeyey, idinna waa inaad noo ducaysaaniin, laakiin hays odhanina waxaa faliseen oo ururiseen lacagtii cusbitaalka Caluula ee meeshiinni maahee meel ka sarraysa ka sii wada.
Caashe Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xubnaha ururka Raas Caseyr Kulmiye ayaa sheegtay in ururka mar kasta uu garab taagan yahay bulshada.
Annaga xanuunkii waana taa.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo habeennimadan aad kala socoteen telefishin. Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen SBC xaruntiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, anigii asxaabtii igala qayb gashay waxaan idinkaga.